بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي شناط كتابك صفوة الزبد للإمام الشيخ شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين بن حسن بن رسلان الشافعي الرملي المقدسي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahay kitaabu ahaara. Muqadimadii ayaynu ka soo baxnay. Waxaa markaa sheekhu uu gelayaa markaa fiqhigii abwaabtiisii iyo kutubtiisii. Wuxuu ku bilaabay sida keyrkiiba ay ku bilaabaan kitaabkii tahaarada. Wuxuu uhi sheekhu: wainamaa yasixu taطhiiru bima udliqa laa mustacmali walaa bima bitaahirin mukhaaliطin tagayara tagayuran itlaaqa lismi gayara fii dacmihi aw riixihi aw lownihi, ويمكن استغناؤه بصونه، واستثن تغييرا بعود صلب أو ورق أو طحلب أو ترب، ولا بماء مطلق حلته عين نجاسة وهو بدون القلتين، واستثن ميتا دمه لم يسل أو لا يرى بالطرف لما يحصل، أو قلتين بالرطيل الرمل فوق 8 قريب رطل، أو قلتان بالدمشقي 100 ونحو أرطال أتت 8. Sad kalena waxaa ku qoran: waalqulataani biddimishqiyi hiya 8 أرطال أتت بعد 100، والنجس الواقع قد غيره واختير في مشمس لا يكره، وإن بنفسه انتفى التغير، والماء لا كزعفران يطهر، وكل ما استعمل في تطهير فرض وقل ليس بالطهور. Shaykhu kitaabu tahaara wuxuu soo horreysiiyey baabkii biyaha. Biyihii wax lagu daahirinayay ayuu ka warramayaa. Wuxuu yihi: wainamaa yasixu, wax kale ma ahe keliya waxa ansaxaya tathiirun, wax daahirin, bimaa'in, biyo wax lagu daahiriyey, biyahaasoo utliqa, kuwa magaca biyo loo daayey ah oo aan wax kale lagu xidhin, laa mustacmalin, biyahaasoo aan ahayn kuwo hore loo soo isticmaalay, walaa bimaa, biyahaasoo aan ahayn bimaa wax bitaahirin mukhaaliطin tagayara, walaa bimaa, biyahaasoo aan ahayn wixii tagayara isku bedelay, bitaahirin, wax daahir ah, waxaa daahirka ahoo mukhaaliطin ku milmay biyihii, tagayuran, isbeddel isbedelay, isbeddelkaasoo khayara meesha ka saaray itlaaqa lismi, magaca sii daysnaantiisi iyo mutlaqnimadiisii, magacii biyo isbeddelkaasoo meesha ka saaray, fii acmihi, kuwaasoo markaa isbeddelkaasoo ku yimid fii acmihi, xaggii dhadhanka biyaha, aw riixihi, ama urtoodii, aw lownihi, ama midabkoodii. Wa yumkinu, waxaa markaa isbeddelkaasoo ay suuragal tahay istiqnaa'uhu, biyuhu in ay ka maarmaan, bisawnihi, oo ay kaga maarmaan isbeddelka noocaasa in biyihii la ilaaliyo. Wastahni, waxaad soo reebtaa takhyiiran, isbeddelkii ku yimid bicuudin, qori ama laan iyo wixii lamidka ahaa, cuud ama qori oo sulbi adag oo aan biyihii ku milmaynin, aw waraqin, ama caleentii geedaha isbeddelkii ku yimid, aw tuxlubin, ama xayaabada isbeddelkii ku yimid, aw turbi, ama ciid isbeddelkii ku yimidna ka soo reeb buu ku. Halkan sheekhu wuxuu inoo sheegayaa waxa wax lagu daahiriyaa horta waa maxay.
Waxa wax lagu daahiriyaa waa biyo, yacni wax kale waxba laguma daahiriyo. Xaalado gaaraa jiro waxyaalaha qaarkood wax lagu daahiriyo, laakiin waa mustafne. Sida asalka ah wixii wax lagu daahirinayey waa biyo, wax kale oo wax lagu daahiriyaa ma jiro wey. Daahirintaasi ama ha noqoto tahaaradii xadadka ee qofku weyse la'aanta uu iska qaadayuu weysaysanayey ama janaabada iska kor qaadayey, ama ha noqoto tahaaradii tahaaratulkhabadka la odhanayey ee ahayd najaasada in la maydho. Najaasana biyuunbaa maydha ee wax kale ma maydho. Weyse la'aan iyo janaabana biyo uunbaa kor qaada ee wax kale ma suuliyo. Saasuu doonaya sheekhu inuuna yidhaahdo. Haddaba biyihii hawshaa qabanayey ayaa iyaguna shuruud leh. Shuruuddii buu inoo sheegayaa. Biyahaasi waa inay yihiin bimaa'in utliqa, biyo la itlaaqay waa inay yihiinoo magaca biyo wata oo aan wax kale lagu xidhaynin. Biyo sii daysan, yacni waa in magacii biyo wixii markaa loogu kaaftoomaya waxaani waa maxay, waa biyo la odhanayey, kuwaa ayaa markaa hawshaa qabta. Marka biyahaasi shardi labaad bay yeelanayaanoo waa inaanay mustacmal ahayn, biyo hore loo soo isticmaalay. Haddaynu mustacmalka markaa shardi labaad ka dhigno, waa haddaynu qaadanno ra'yiga odhanaya biyaha mustacmalkii itlaaqii kamay bixine waa biyo mutlaqa, laakiin shardi kalea laga waayayo, shardigii markaa cadamulisticmaalka ahaa. Waxaa kaloo jira ra'yi kaloo odhanaya biyuhu haddii la isticmaalo mutlaqba maaha, saas awgeed bimaain utliqaday mustacmalkii ku baxeenba. Laa mustacmalintu markaa waa wixii markaa ku baxayay shardiga oo uu tirinayo, laa mustacmalin walaa bimaa bitaahirin mukhaalidin tagayara ilaa aakhirihi. Taasina way kuu furan tahay. Waa laba ra'yiyoo kale jira. Qole waxay leedahay biyaha markii la isticmaalo ma mutlaqba way ka baxeenoo waxaan waa maxay haddii lagu yidhaahdo waa biyo laguma kaaftoomayo, waa in la yidhahdo waa biyo lagu weysaystay ama waa biyo wax lagu maydhay, nijaaso lagu maydhay. Qolyaha qaarkoodna waxay ma dee biyihii haba lagu weysaysta markii meel lagu ururiyo waa maxay haddii la waa biyuun baad odhani oo magac kale ma yeelanayaan, laakiin isticmaal baa ku dhacay. Markaa shardi labaad weeyaan cadamul isticmaalku, inaan biyahan la isticmaalin baa shardi labaad ahayd. Shardigii labaad baa markaa la waayey. Waayahay, biyihii haddaba mutlaqa ahaa waxa ku baxaya biyihii aan mutlaqa ahayn ee aan magaca biyo keliya loogu kaaftoomin. Waa maxay biyahaasi? Dee waa biyihii isbedelay ee markay isbedeleen magac kaleba qaatay, sida shaaha oo kale iyo wixii la midka ah, kuwaasi waa ku daayeen. Sidoo kale biyihii magicii biyo watay laakiin ilaa wax kale lagu laro oo lagu xidho aan lagu kaaftoomayn waa biyo. Waa biyihii inta wax ku milmeen isbedelay, isbeddel badan oo aan hadda loogu kaaftoomi karin un waa biyo. Waa maxay waxaan? Waa biyo saabuun leh la odhanayo. Waa maxay waxaan? Waa biyo maaragtay waxa weeyaan cadar leh oo la cadriyey. Ama waa maxay waxaan? Waa biyo milix leh, waa biyo sonkor leh. Biyihii la odhanayey waa biyo magicii markaa biyo aan loogu kaaftoomayn wax ku milmay daraaddii. Haddii waxaan biyaha ku dhacay ee urtii beddelay ama midabkii beddelay ama dhadhankii beddelay uu yahay wax adag oo aan biyaha ku milmayn, sida qori ku dhex dhacayoo deetana markii dambe markaad soo qaadatay qori qori biyihii ay urayaan, loox loox oo kale uu ka urayo, ama caleentii geedaha ee aan laga ilaalin karayn, ceelashii iyo berkedihii ee in laga ilaaliyaa ay adkayd, iyo ciiddii daadku uu soo marayey ee aan laga ilaalin karaynin, hadduu waxa noocaasa waxaan biyaha beddelay yahay saamayn kuma yeesho, sidoodii unbay mutahir u yihiin oo wax daahirinayaan. Marka biyihii daahirintii inay wax daahiriyaan waxay ka baxayaan markii ay isbedelaan, isbeddelkaasina uu weliba isbeddel badan yahayoo magicii biyo in lagu kaaftoomaa ay meesha ka baxayso. Waxaan bedelayna waa inuu yahay wax ku milmay ee wax adagoo aan ku milmayn waa inaanu ahayn. Sidoo kale waa in waxaan yahay wax laga ilaalin karayo oo aanay adkayn, maarata waxa weyn dadkii aanay xaraj iyo mashaqiyo dhibaato ku ahayn ka ilaalintiisu.
Intaa markii la isla helay deetana wax noocaasa biyihii isku bedelaan, xaaladdaa iyada ah biyahaasi waxay noqonayaan biyo aan wax daahirinayn. Wa inamaa yasixu, waxa asaxaya oo keliya weey tahiirun wax daahirin bimaa'in. Halkani bimaa'in bay ahayd oo hamsay wadatay, laakiin dee marar fara badanna waa ina soo martay. Yajuusu fi shicri, fii daruurati shicri, qasru lmamduud. Qasru lmamduud baa la yidhaha daruuradano wixii madka lahaayee hamsaha maaragtay waxa weeyaan uu ku dhammaanayay maa oo kale. Inqidaa, walam yamut qabla inqida alcumri axad, qabla inqidaa'i alcumri bay ahayd, qabla inqida alcumri saasaad iska odhanaysaa. Waa arrin bannaan oo caadiya weeyaan oon wax ceeba lahayn. Markaa bimaa'in bay ahayd halkani. Wa inamaa yasixu tahiirun bimaa'in, biyo in wax lagu daahiriyo unbaa asaxaysa, biyahaasoo utliqa la ilaaqay. Waa fahamteen soo maa? Laa mustacmalin, biyahaasoo aan la isticmaalin. Mustacmalin maa intii unbay nacti u tahay, laadana waa xarfu nafyi. Marka laa bimaa'in, biyo, biyahaasoo utliqa, utliqadu waa nacti, biyahaasoo laa mustacmalin oo utliqo oo jumlada ayaa markii hore lagu nactiyeeyey, haddana mustacmalin oo mufrad ayaa lagu nactiyey. Iska bannaanta inta marka hore jumlad lagu nactiyeeyo in haddana mufrad lagu nactiyeeya way iska bannaan tahay, laakiin cagsigaa ka badan bay yidhaahdaan. Qur-aanka maxaa ku jira? Fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Biqowmin yuxibuhum, yuxibuhum waa nacti. Maxay nacti u tahay? Qowm. Biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatinna waa maxay? Dee qolyihii naxwaha dhigan jiraan sheegayna, qolyaha naxwuhu u dhiman yahay oo iska maaragta way iska sugaya. Adilatina waa nacti. Maxay nacti u tahay iyaduna? Qowmkii uun. Adilatina waa maxay iyadu? Jumlad baa mise waa mufrad? Waa mufrad iyadu, jumlad ma mufrad waxaynu ujeednaa yani jamacii maaha dee, laakiin jumlad maaha loola jeeda, isha jumlad toona ma. Yuxibuhumna maxay ahayd? Jumlad. Waa sidii oo kale halkeen. Utliqa markii hore ku nactiyeeyey, haddana wuxuu ku nactiyeeyey laa mustacmalin. Laadu waa xarfu nafyi, mustacmalinna waa nacti. Waaya bimaa utliqa, biyo markaa bimaain utliqa, biyo la ilaaqay oo laa mustacmalin, biyahaasoo aan ahayn kuwa la isticmaalay. Walaa bimaa tagayara, maadan iyadu waa ismigii mawsuule caadiga ah, maadan dambe. Walaa bimaa kuwana marka haddaad bimaa'in tirahdo, tii hore tiraahdo oo tirahdo walaa bimaa'in, halkanna weeyaanoo hamsadii baa go-an. Biyaha walaa bimaa'in, biyana laguma dahaaro qaato biyahaasoo tagayara isbedel. Haddaynu sidaan idhaahno, iyada lafteedu way asixi lahayde, ceeb baa imanaysa, ceebaha gabayga ka mid ah af carabiga oo iitaa baa la yidhaahdaa. Beydkii hore kelmaddii aad ku dhammaysay inaad beydka dambena ku dhammayso iitaa bay noqonaysaa, waa ceeb. Marka shadrigii hore hadduu maadii biyaha ahayd aynu ku dhammaynay, tan dambena in maadii biyaha lagu dhameeya waxay noqonaysaa ceebtii. Markaa sheekhana gabaygiisa intaynu ceebta ka ilaalin karayno waynu ka ilaalinaynaa. Markaa walaa bimaa, waxna lagu tahaaro qaadan maayo. Waxaas markaa biyuunba imika loola jeeda, waxaasoo tagayara isbedelay. Alifkaasina waa aliflilaaq kii aynu u bixinay. Biaahirin, wax daahira isku bedelay, waxaa daahirka ahoo mukhaalitin ku milmay, ku daahira isku bedelay. Maxaa ku baxay? Wixii nijaas isku bedelay xukunkooda waynoo iman doonaa wey. Mukhaalitin waxaasoo ku milmaya, halkaana maxaa ku baxay? Biyihii isku bedelay wax aan ku milmayn sida loox iyo wixii la midka ahaa, mushkilad male. Tagayuran isbedel waa in biyahani isbedeleen, hayara meesha ka saaray oo zuuliyey ilaaqalismi, magicii mutlaqa ahaa ee sii daysnaayee biyo uun ahaa, isbedel meesha ka saaray oo ilaa wax kale lagu laro aan wixii wax laga warramay aanu noqonayn. Heerkaa isbedelka biyihii gaadhsiiya ayaa diidaya in lagu tahaaro qaato. Isbedelkaasi xagguu ka dhacayaa? Fii طacmihi, xaggii dhadhankii biyaha. Almaa af carabiga waa mudakar. Marka haddaad af carabigii af soomaaligii iskuma fasirka, wanagii marar badan soo marnay. Wax af soomaaliga lab ah ayaa af carabigiina dhidiga, wax af carabigii dhidigiina, wax af carabigii lab ihina af soomaaligiiba muxuu noqonayaa? Dhidig buu noqonaya ama jamac buu noqonayaaba. Iminka iyagu ma waa mufrad waana mudakar. Af soomaaligu waa biyo uno de waa waxaa un maarata waa iska sidooda suma jamac ku yihiin, mufradba male iyagii. Markaa maa iyo miyaah iyo amwaah baa la kala odhanaya. Markaa Maa waa mufrad waana mudakar, saasuu fii acmihi u leeyahay, dhadhankiisii, biyaha dhadhankoodii baynu nagu odhanaynaa de, aw riixihi, biyaha urtoodii, aw lownihi, ama midabkoodii, saasaad odhanaysa. Ilan biyo af Soomaaligii jamac baa mise mufrad? Waa jamac. Markaa biyihiisii, biyaha urtiisii haddaad tidhahda, waxaan af Soomaaliya baad ku hadashay, qof imika af Soomaaliga bartay lagu mooday, adigoo doonaya adigu inaad laqbadii iswaafajiso. Marka af baad af u soo qoolaabay, u soo laabaysaa, dee sax ma aha, af walba sidiisa u daa. Fii acmihi, markaa biyahaasi in dhadhankoodii uu isbedelo, aw riixihi, ama urtoodii isbedesho, aw lownihi, ama midabkoodii isbedelo wey. Wa yumkinu, iyadoo ay suuragal tahay, istiqnaauhu, hadani waa biyihii, istiqnaaulmaai, biyahani inay kaaftoomaan. Oo maxay ka kaaftoomayaan? Canhu baa qadarane, waa can haada almugayiri, waxaan bedelaya, iyadoo ama can haada almukhaaliti, waxaan ku milmaya, iyadoo uu yahay wax ay ka maarmi karayaanoo bisawnihi, biyahani ay kaga maarmi karayaan in la ilaaliyo oo ay taasi fududahay. Wastafin, haddaba waxaad soo reebtaa oo shuruuddaa ku baxaya, dee waxba soo reeb kala maayo, shuruuddii unbuu ku baxayaaye, takhyiiran, isbeddel, bicuudin, qori ku yimid, qorigaasoo sulbin adag, loox biyihii ku dhex dhacay oo deetana bedelay, kaasi isagu dhib ma keenayo weeyaan. Aw waraqin, ama caleen, dee caleentiina iyaguna waa waxaa markaa adag, de waxa wey jirmiga le biyihii ku dhex jiraya, waa laga yaabaa biyihii inay saameeyaan oy wax ka bedelaan. Aw tuxlubin, ama xayaabadii biyaha ku dhalanaysay. Aw turbi, ama ciiddii. Turbi waxa weeyaan waa ciidda. Turbi iyo turaab iyo turba waa 10 luqaa ku bannaan. Turbun iyo turbatun iyo turaab, intaa waa taqaanaan baa laga yaaba. Waxaa kusii raaca tayrab iyo tayraab iyo tawrab iyo tawraab iyo turabaa, sida nufasaa oo kale, iyo tiryab. Waxaa kaloo kusii hadhay tariib. 10-kaa weeyaan. Markaa turbi haddaad aragtiyo, tayraab haddaad aragtiyo, tiryab haddaad aragtiyo, gabaygii markay keenayaan dee kolba tii u qabatuu ku keenaya. Hadday turbi u qabatana turbi buu keenaya, hadday turbatun u qabatana iyaduu keenaya, turaab hadday u qabatana iyaduu keenaya, tayrab hadday u qabato tawraab, kolba tii u qabata ayuu isagu keenaya. Waa inaad 10-kaasi inay ciiddii uun tahay waa inaad la socoto. Walaa bimaa'in mutlaqin xallathu cayn najaasatin wahwa biduuni lqullatayn. Walaa bimaa'in, biyana laguma tahaaro qaata wey, biyahaasoo mutlaqin, biyo mutlaqa ahaayoo magacii biyo un watay, laakiin xallathu caynu najaasatin, hase ahaatee ay ku dhacday shay markaa nijaas ih, nijaas caynteed. Wahwa walxaal huwa, iyadoo biyahaasina biduuni lqulatayni, bada iska zaa'ida ka dhigoo duuna alqulatayni, iyadoo biyahaasina uu markaa labadii quladood ka yar yahay, biyahaasina iyadoo ay labadii quladood ka yar yihiin. Wuxuu leeyahy sheekhu, wuxuu u gudbay qaybtii kale ee biyuhu, waa biyihii nijaasta ahaa. Iminka waxaynu ka soo baxnay biyihii daahirka ahaa ee mutahirka ahaa, waa kuwa shuruuddii laga helay. Kuwa shuruuddii laga waayey, intaayna soo martay shuruuddii maaratay wax ka mida laga waayey, sida in markaa mustacmal ay noqdaan ama daahirka aynu ka soo sheekeynay ay isku bedelaan, labadaasina waxaa la dhaha daahirun hayru mutahir. Daahirun hayru mutahir baa la waa biyihii mustacmalka ah iyo kuwa isbedelay ee shuruudda isbedelka aynu ka soo warranay laga helay. Marka kuwii horena daahir mutahir bayna waa tahuur, kuwa labaadna daahirun hayru mutahir. Halkan saddexaad wuxuu ka bilaabayaa iminka walaa bimaa in laga bilaabo, waa biyi nijaasta ahaa oo iyaguna laba qaybooda. Walaa bimaa in biyo laguma tahaaro qaato mutlaqin, magacii biyo wata, laakiin xallathu caynu najaasati, ay ku dhacday cayn najaasa, shay najaasa, kaadi iyo wax lamid ah. Wahwa biduuni lqulatain, iyadoo biyahaasina ay labadii quladood ka yar yihiin. Labada quladood qadarkeedana isaga inoo sheegi doona. Wastahni maytan damuhu lam yasili aw laa yuraa biarfi lamaa yaxsuli. Wastahni, waxaad halkan ka soo reebtaa, halkee laga soo reebayaa? Caynu najaasati, najaasadaa biyaha ku dhacaysa, biyaha labada quladood ka yar, biyaha najaasadaa markay ku dhacda nijaasaynaysa, waxaad ka soo reebtaa maytan, wixii markaa baktiga ahaa ma dhintay ee damuhu lam yasili, dhiiggiisu aanu dareereyn, wixii dhintay ee dhiig dareere aan lahayn kaa soo reeb buu ku yidhi.
Oo waa diqsigiiyo wixii la midka ah ee aan dhiig galaan, baranbaradii iyo waxyaalihii nooca ah, hadday biyihii ku dhex baktiyaan ama iyagiyo baktiyaba ay ku dhacaan, xaaladda iyagaa waa la soo reebayaa. Biyahaasi qulatayn ba ha ka yaraadaane, mar haddii waxaan ku dhacay ee ku dhex baktiyey uu yahay wax aan waxyaalihii aan dhiigga lahayn ah ee dhiiggiisu aanu dareereynin, mushkilad ma laha oo biyahaasi waa tahuur weeyaan, sidoodii bay wax u daahirinayaan. Taa waad soo reebaysa. Marka waxaan ku dhacay waa nijaas, quraanjadan iyo baranbaradan iyo diqsigan baktiyey iyo waxaan wada baktigii waa nijaas, laakiin biyihii ma nijaasaynayo maadaama uu yahay wax aan dhiig lahayn. Wastafni waxaad soo reebtaa maytan, wax baktiyey oo damuhu lam yasil, dhiiggiisu aanu dareerayn oo dhiig dareere aan lahayn sidiisa caadi ahaantiisa, kuwa noocaasi markay biyihii ku dhex dhacaan ka soo reeb taasi, iyadu markaa biyihii ma nijaasaynayaan. Aw laa yuraa biarfi lamaa yaxsuli, waxaad soo reebtaa aw laa yuraa. Wastafni waxaad soo reebtaa maa laa yuraa. Waxbaynu dalkaas ka soo qadaraynaa ilaan meytatay baa lagu cadfaya. Markaa laa yuraadani de waa ficil aan maanta lagu awili karaynin ism, ficil aan lagu awili karayn ismin, ismi laguma cadfo. Marka waxaynu iska qadaraynaa aw maa laa yuraa, wamaa laa yuraa. Marka awdana bimacna alwaaw iska dhig. Wastafni waxaad soo reebtaa maa laa yuraa, wixii aan la arkaynin, biarfi, aan isha lagu arkaynin, lamaa yaxsulu, marka uu dhacayo. Waxaa kaloo soo reebtaa buu ku yidhi najaasadii biyaha ku dhacaysay laakiin ahayd wax aan ishu qabanayn, wax ilima qabatay ah, haddii biyihii ay ku dhacaan iyagana soo reeb. Waxaa ilma qabatay markaa inuu ku dhacay sideed ku ogaatay? Ilaan ishuba ma qabanayso, wax la arkayaba ma ahe. Waxa weeyaan bay leeyihiin maalan diqsigii haddii uu ku joogsado najaasadii, najaase qoyan markuu ku joogsado, dee najaasadaa qoyan way nijaasaynaysaa. Haddana wuu duulayaayoo biyihii ayuu haddana gelaya ama shaahi. Marka xataa haddaynu odhan lahayn intii uu duulay hawada soo marayey baa dee qallasho najaasadii way qallasho, waxaanuu ku fadhiistay baa qoyan, oo dee markaa najaasadii markii wax qoyan ay tahay wuu nijaasoobayaa, soo ma? Haddaba biyihii yaraa ama shaahii aad cabaysay iyo sharaabkii diqsigii markii uu lugaha la galay, dee waxaad arkaysay lugihiisan isagiioo najaasadii qoyaneyd ku fadhiya. Waxaad hubtaa markaa diqsigani inuu nijaasaysnaa, biyihiina waa kan galay, laakiin najaasadan lugihiisu dee wax ishu qabanayso ma aha. Markaa mushkilad ma laha oo biyihiina waad iska isticmaalaysa, sharaabkiina waxba ma qabe, waad iska cabbaysa. Haddaanad adigu caafimaad iyo arrimo kale aanad uga joogsanin xaggii tahaaro ahaan iyo nijaaso uga joogsan maysi. Aw laa yuraa biarfi, ama aan lagu arkaynin isha. Markaa maaha dee baktigii aan isha lagu arkaynin, haddaynu len laa yuraa biarfida aynu damuhu lam yasilida aynu ku cadafno, waxay noqonaysaa bakti aan isha lagu arkayn. Bakti aan isha lagu arkayn maahe, waa najaasadii aan isha lagu arkayn. Aw maa laa yuraa biarfi, aw najaasatan laa turaa biarfi. Arfiguna waa isha, wixii aan lagu arkayn isha. Lamaa yaxsuli, lamaa yaxsulu bay ahayd marka uu dhacayo, yani marka uu markaa dee najaasadii ku xasilaya, ku dul fadhiisanayo ama maarata uu ku dhacayo najaasadii aan ishu qabanaynin. Markaa yaxsulu ficil mudaarico wuxuu ahaa marfuuca, ilan lamaadani waa tii ahayd raabitada, maaha tii bimacnaa lam ahayd, maaha naafiyadii maaha, tani waa marka uu waxaani ku dhacayo. Markaa taasi dee ficilka mudaaric ma jasmiso. Yaxsulu markaa waa ficil mudaaricoo marfuuca, laakiin maxaynu halkan arkaynaa? Lamaa yaxsulii baynu u akhriyaynaa. Haddaynu yaxsulu u akrino, ceeb baa dhacaysa, ceebihii gabayga ka mid ahoo iqwaa la yidhaahdo, caybuliqwaa baa dhacay, oo lam yasilii laamku halkaa ka sulu lahaa shadrigii hore, halkanna yaxsulu haddii aynu noqdo, dee kii hore oo kasraysnaa ayaa kanna uu damaysnaanayaa. Markaa ceebtaasi aliqwaa la yidhahdo cuyuubta qaafiyada ka mida ayaa dhacaysa. Waayo haddaba yaxsuli maxaynu ku banayno maanta? Kasradan xaggaynu ka keennay? Waa daruuro qabiixa, waa daruuro qabiixa, iyadoo lafteedu waa khariban tahay oo yani wax la jeclaysanaya maaha. Ficilkii marfuuca ah inaad kasrayso hadduu majzuum ahaan lahaa imka lam yasili inagii soo marayna xalayo, lam yasil weeyaan, iyadu waa majzuumkii, kasradii wuu iska qaadanayaa si khuruujkiina ama maaragtay waxa weeyaan xarfumadkiina uu usii qaato. Laakiin tani iyadu wax qurxoon maaha.
Laba beydoo uu leeyahay Zuhayr ibn Abi Sulma, ninkii mucallaqada lahaa, oo waaba labada ay ugu dambeysiiyaan, qaarkoodna labadaa beyd ma sugaan, ayaa iyadana tanoo kale ay ku jirta. Wa ina sifaaha shaykhi laa xilma bacdahu wa ina alfataa bacda asafaahati yaxlumii. Ilan qasiidadu saasay wada ahayd: min ummi awfa dimnatu lam takallamii bixawmaanati daraaji falmutathallami. Mimku wada kasradaasuu lahaa. Marka waina sifaaha shaykhi laa xilma bacdahu waina alfataa bacda asafaahati yaxlumu baa la doonaya de wax jasmiya meeshan ma jire. Markaa yaxlumi buu keenay. Qolyaha naxwoolidu sibay ugu tawjiihiyaan. Beydka beydkaa kusii xigaana waa saas oo kale: sa'alnaa faacطaytum wacudnaa facudtumuu waman yakthar itas'aala yowma sayuxramii buu haddana yidhi. Sayuxramu ba iyaduna ahayd. Marka waa laba bedoo isku xiga, qaarkoodna mucallaqada way ku daraan, qaarna kuma daraan. Marka waa daruurada qabiixa ah, taasoo kale halkana ku jirta. Aw qulatayni birutayli ramli fowqa 80 qariiba ritli. Labadii quladood bu halkan haddaba inoo sheegay. Wuxu yidhi aw qulatayn, halkaa hore ku cadaf waayahay. Walaa bimaa'in mutlaqin xallathu cayn najaasatin wahwa biduuni alqulatayn. Walaa bimaa'in qulatayni wey, biyo laba quladoodana iyagana laguma tahaaro qaato. Waayahay, halkaa hoose ku sii qabo. Wanajasulwaaqicu qad hayarahu, iyadoo biyaha qulataynka ah nijaasada ku dhacday ay tahay tu beddeshay. Waynuu soo noqon doonaa inta udhaxaysa. Aw qulatayn halkee lagu cadfayaa baynu nidhi? Walaa bimaa'in mutlaqin walaa qullatayni, laba quladoodna, biyihii labada quladood gaadhayeyna iyagana lagu tahaaro qaadan maayo. Walxaalu najasulwaaqicu qad hayarahu, iyadoo biyaha qulataynkaa nijaasadii ku dhacday ay beddeshay. Oo biyihii hadday laba quladood gaadhaan waa biyo badan. Biyaha badan hadday najaasa ku dhacdo mushkilad male, waad iska isticmaalaysaa ilaa ay najaasadaasi beddesho. Markay biyahaasi isbedelaan oo najaasadii ay beddesho, xaaladaa iyada abaan lagu tahaaro qaadanaynin. Aw qullatayni ay walaa biqullatayni, biyo laba quladood gaadhayna lagu tahaaro qaadan maayo. Wanajasulwaaqicu walxaalu najasulwaaqicu, iyada oo nijaasada ku dhacday qad hayaro, biyahan ay beddeshay. Haddaba qulataynkiibuu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi birutayli ramliyi fowqa 80 qariiba ritli. Aw qulatayni, biyo laba quladood ah. Biyaha laba quladood waa tee? Birutayli ramliyi markaynu ku qadarno ritliga, rodolka reer Ramla, waa magaaladii sheekhu ka soo jeeday. Rutaylna waa taskiiru ritlin uun weeyaan. Rodolka reer Ramla markaynu biyahaasi ku qadarno buu leeyahay, intay noqonayaan waxa weeye fowqa 80, 80 waxa wey dusheeda, qariiba ritli, wax rodol ku dhow. Yacni waa 80 iyo rodol waxla, 81 rodol oo wax yar la ayay noqonaysaa buu leeyahay magaalada Ramlo rodolka laga isticmaalo marka labadii quladood lagu qiyaaso. Waayahay, aw qulataani bidimishqiy, saasaa markaa nushadan ku qoran, aw qulataani, laakiin walqulataani nuskhada qoraysa yaa ka wanaagsan. Waalqulataani bidimishqiyi hiya, labada quladood marka lagu qiyaaso biritli dimishqiyi, rodolka reer Dimashq isticmaalaan, miyah waa 100, wa naxwu artaalin, iyo markaa rodollo wax la mid ah, rodolladaasoo atad timid amaaniyatan sideed, yacni sideed rodol, 108 rodol weyn. Kolka Dimishqiga lagu xisaabiyana 108 rodol ayay noqonaysaa. Taasi waa nuskhad. Aw qulataani bidimishqiyi miya, aw qulataani, ama laba quladood oo mia waxa weeyaan bidimishqiyi, Dimishqigii lagu xisaabiyey. Markaa dee xoogaa xaggii cadfiga ayaa yar kharibnaanaya, laakiin markaad wal qulataani tirahdo mubtada caadi iska noqonaya oo markaa jumladda ku cadfisan. Laakiin haddaad aw qulataani tiraahdo xoogaa mubtadanimadii ayaa ishkaalgelaya. Waaya, wuxuu uhi walqulataani, labada quladood, bidimishqiyi, marka rodolka Dimishqiga ah lagu xisaabiyo, hiya waa nuskhad kale, hiya waxa weeyi, haadaa u dambaysana waa hawsagtigii, amaanu araalin, Amaanu ardaalin, 8 rodol. Amaaniyada marka laga tuuro ya-da iyo marka laga tuuro ta'da, ila amaaniya ta baa u dambaysa oo markaad mudakar tirinayso, mu'anas markaad tirinayso waa amaanii. Dhowr luqaa ku bannaan markaa amaanii inaad tidhaahdood ya-dii aaddayso iyo inaad amaan tidhaahdood ya-dii tuurto. Markaad ya-dii tuurto inaad xarakatul-icraabka nuunka markaa saarto amaanu tidhaahdid, iyo inaad kasradeedii u daysa iyadood amaani tidhaahdidoo xarakada icraabtana aad ya-da go-an aad ku qadarto. Marka imika halkan horta yadii waa la jarayaa, gabaygaa keensanaya. Yadii markaad goyso dee labadii xarakaa kuu banaanaanaya, inaad yadii la sugto icraabta iyo inaad nuunka uun aad markaa ku socodsiiso. Markaa amaanu ardaalin waa 8 rodol oo atad timid bacda mia, miahdiibaa iyadana la khafiifiyey, hamsadeedii ya laga dhigay bacda miya, 100 dabadeed. Marka waa almuhim, Dimashqiga haddii lagu xisaabiyo rodoladaasi 108 bay noqonayaan. Wanajasu lwaaqicu qad hayarahuna horeynu soo halkaa hore ugu xidhno. Marka haddaba biyihii qulataynkaa markaa isbedelaan iyaguna kuwo markaa lagu dahaaro qaadanaya noqon maayaan. Dabcan horeynu usoo sheegnay inta ay ka noqonayaan qulataynkaasi xagga markaa litirada. Marka markaynu xaggan ardaashii ka qaadanay mar hore waxaynu sheegnay ugu yaraan inay 125 noqon, ugu yaraan baynu lahayn, kumaynaan qiyaasin, laakiin yani waxa ugu yaray noqon karayaan baynu mar hore saa u sheegnay. Laakiin haddana adu xisaabtii markii dib aan ugu sii noqday 191 litir, 191 litir taqriiban ayay noqonayaan labadan quladood. Marka adu waa foosta, dee foostadii waa 200 oo litir, wax yar baa ka dhiman. Foostadaasi ayaa biyo badan noqonaya. Wixii aan foosto ahayn, foosto barhkeediiyo waxaasiina waa biyo yar. Wuxuu uhi wanajasu lwaaqicu qad hayarahu wakhtiira fii mushamasin laa yukrahu. Wakhtiira waxaa la doortay fii mushamasin, biyihii qoraxda loo dhigay, laa yukrahu, annahu laa yukrahu, ma laa yukrahu daa doorto jumladaas naaibu faacil ka dhigo, laa yukrahu baa la doortay, yacni macnaheeda oo ah inaan la karaahiyeysanaynin. Biyihii mushamaska ahaa waa biyihii qoraxdu ay ku dhacday iyagoo weel ku jira, weelkaasina uu yahay weelo shan la tumo, weelkan la tumo een dahabkiiyo fidada ahayn biyihii ku jiray hadday qoraxdu ku dhacdo oy kululayso, culammadu qaarkood waxay yidhahdeen waa la karaahiyeysanaya, sida Imaamu Shaafici iyo oo xag caafimaad ayaa loo karaahiyeysanayaabay yidhaahdeen. Marka xaggii caafimaadka ayuu Imaamu Shaafici uga shakiyey, aathaar ku soo aroortay oo xagga caafimaadka sheegaysaana way jirtay. Imaamu Nawawi markaa wuxuu yidhi aathaartaasina may asixin, xaggii dhakhaatiirtiina markii la weydiiyey waxba iyaguna meeshaasi waxba kamay sheegin. Markaa saas daraaddeed waxaan dooranayaa buu yidhi Imaamu Nawawi inaanay makruuh ahayn oy caadi yihiin oo saani la isaga isticmaali karayo. Marka nadmiga manduumadan zubadka had iyo jeer ikhtiyaar baa inoo iman doona, wakhtiira iyo wax noocaas ama wakhtaarahu. Marka ikhtiyaarka hadduu ikhtiyaar inoola yimaado, haddaanu sheegin ciddii ikhtiyaarkan lahayd waa Imaam Nawawi. Alimaam Nawawi ikhtiyaaraadkiisii ayuu markaa hadduu ikhtiyaarka inoo sheego ula jeedaa. Marka waktigana waxaa la doortay buu yaa doortay waa Imaam Nawawi. Fii mushamasin, biyihii mushamaska ahaa ee qoraxda loo dhigay, laa yukrahu, annahu laa yukrahu baa la doortay. Wain binafsihi intafa tagayuru walmaai laa kazacfaraani yahuru. Waaya halkana wuxuu kaga warramayaa biyihii nijaasoobay ee qulataynka ahaa ma la daahirin karayaa? Haa buu yidhi, inay daahir isu bedelaan way dhici kartaa. Waa maxay? Wa in haddii intafaa uu suulo atagayuru, isbedelkii biyahan qulataynkii ay isbedeleen, binafsihi iskii hadduu u suulo, walmaai aw ilmaai aw bilmaai, binafsihiidaynu ku cadfaynaa, walmaai aw bilmaai wey, ama uu biyo ku suulo, yahuru, biyahaasi wuu daahiroobaya. Waayahay, biyihii qulataynka ahaa ee najaasadu ku dhacday ee isbedelay waxaynu nidhi Waa nijaasoo lama isticmaali karo. Biyahaasi daahir ma isu bedeli karaan? Haa, laba xaalo mid ahaanba: in biyihii siday meeshii isaga yaaleen uun haddana ay caadigoodii ku soo noqdeen oo isbeddelkii meesha ka baxay, urtii iyo wixii ku soo kordhay ayuunbaaba meesha ka baxay. Biyihii oo urtoodii caadi tahay, midabkoodii caadi yahay un baynu aragnay. Biyahaasi daahir bay dib u noqdeenoo waa la isticmaal kara, tahuur bay noqdeen. Sidoo kale haddii aynu biyihii biyo kale ku darno, biyo kale aynu ku kordhinay, kolkaasay deetana urtii iyo wixiiba meesha ka baxay, iyaguna waxay noqdeen biyo tahuura bay noqdeen. Wa in haddii intafa tagayuru, isbeddelkii uu suulo, binafsihi iskii u suulo, iyadoo biyi waxba lagu darin oo sidii ay iska yihiin un haddii iskii uu u suulo, walmaai aw bilmaai, udana bimacnaa aw baynu ka dhigaynaa dee markaa waxa weya cadfiguna binafsidaasay ku cadfan tahay. Walmaai awilmaai, ama uu biyo ku suulo oo biyo intaynu ku darnay uu zuulo, yahuru wuu daahiroobayaa. Yahuru marka waa jawaab shardigii weeyaan. Marka in maanta marfuucu noqdaana mushkilad ma laha, oo jawaab ficlu shardigii baa ficil maadiya intafaa, markaa way iska bannaanta. Laa ka zacfaraanin buu yidhi, laa ka zacfaraanin maya, ay bimi waxa weeye bika zacfaraanin, laa bika zacfaraanin. Halkaa ba baynu soo qadarayn, waxaynu ku cadfay laadani waa xarfu cadaf, walmaaidana binafsii bay ku cadfay, binafsiidaad ku cadfaysa. Markaa kaafkani iska ismi oo kale waa ismi, kaaf alismiya wey, wastucmila isman wey, ismi ahaan kaafka oo loo isticmaalay. Markaa laa mithli zacfaraanin, marka laa bimithli zacfaraanin, haddii uu isku bedelo zacfaraan wax lamidahoo kale, may taa iyada ma daahirooba. Yani waa maxay zacfaraanku? Waa geed wax maaratay wax lagu midabeeyo, waxbaa lagu midabeeya. Marka haddii biyihii najaasadu ay ku dhacday, kaadidu ku daadatay, ay cawlaan isu bedeleen oo kaadidii ay maaragtay bedeshay, deetana intood zacfaraan soo qaaday baad zacfaraan ku shubtay, markaasaa biyihiiba waxay isu bedeleen midabkii zacfaraanka. Ma odhanaysaa midabkii kaadidu meesha uu ka baxayoo midabkii zacfaraanka ayaa meesha haystee biyahaasi way daahiroobeen? Maya. Maxaa yeelay dee midabkanunbaa midabkii kala qariyey, nijaasadii meesha kamay zuulin. Marka waxaa la diidan yahay wax nijaasadii qariya oo aan zuulinaynin haddaad ku qariso, nijaasadii meesha kamay bixin. Ama maalan biyihii markii najaasadu ku dhacday urtoodii baa isbedesho, way qarmuunaadeen. Markaasaad intood cadar yar soo qaaday baad cadar ku buufisay ama miski, deetana biyihii urtoodii maxay noqotay? Caraf udgoon bay meesha ka soo baxday. Markaasaad tihi biyahan urtii najaasadu way ka suushay, lagaama yeelayo. Waad qarisayoo ur kale oo iyadii qarisaad keentay, laakiin biyahan najaasadii kamay suulin. Sidaasoo kale dhadhankii haddaad saasoo kale u qarisana waa noocaasoo kale. Wa kullu ma stucmila fii tahiiri fardin waqala laysa biahuuri. Wa kullu ma wax allo wixii ustucmila loo isticmaalo fii tahiirin daahirin fardin oo markaa faral ah waqalla waxaasoo yar oo aan qulatayn gaadhin, laysa biahuuri, biyo wax daahirin kara ma aha. Biyihii aada isticmaashay mustacmalkii waa inagii nidhi waxa ma daahiriyaan, horu inoo soo sheegay. Haddaba biyuhu goormay mustacmal noqonayaan inoo sheeguu doonaya. Waxay mustacmal noqonayaan markii horta wax lagu daahiriyey, weliba daahirintaasi waa inay faral ahayd. Faral waxaa loola jeedaa waa in ama xadath meeshii lagaga kor qaaday ama khabath lagu zuuliyey. Marka taan faralka ahayni waa maxay? Waa qofkii weyse qabay hadduu haddana dib u weysaysto oo weysada cusboonaysiiyo, dee cusboonaysiintaasi weyse la'aan meesha kamay saarin, marka horeba waad weyse qabtay. Markaa biyaha aad isticmaashay mustacmal ma noqonayaan, waa biyo caadi oo sidoodii. Biyuhu waxay mustacmal noqonayaan markii tahaaro farala loo isticmaal. Markaa faral waxay ula jeedaan maa laa budda minhu lisixati alcibaada, waa wixii sixatulcibaada, cibaadadu inay asaxdo daruuri u ahaa. Hadduu doono ilmo yarba ha noqdo, qof aan qaan gaadhin dee weysadiisu waajib ma aha, laakiin haddana salaadiisii dee ma ansaxaysa ilaa iyo uu weyse qaato. Markaa biyihii uu ku weyse qaatay waa biyo mustacmalay noqonayaanoo tahaaradaasi tahaaro faral ah sideedii baynu ula dhaqmayna. Shardiga labaad ee ku xidhani waa waqalla, waa in biyahan ay qullatayn ka yar yihiin. Laakiin haddaad foosto dhan aad waxa weyaan ku weysaysatay oo aad waxa weeyaan biyuhun intaad dhex gelisid aad ku dhex weysaysanaysay ood saa ugu dhex weysato biyihiina ay foosto yihiin, Dee mustacmal ma noqonayaane, waa biyo wax daahirinayo sidoodii. Baabu najaasa. Halka waxaynu ka gelaynaa najaasadii, waa najaasada iyo tirinteedii. Maxaa markaa najaasa? Wuxuu ihi: المسكر المائع والخنزير والكلب مع فرعيهما والسور وميتة مع العظام والشعر والصوف لا مأكولة ولا البشر والدم والقيء وكل ما ظهر من السبيلين سوى أصل البشر وجزء حي كيد مفصول كميته لا شعر المأكول وصوفه وريشه وريقته وعرق والمسك ثم فأرته وتطهر الخمر إذا تخللت بنفسها وإن غلت أو نقلت وجلد ميتة سوى خنزير بر كلب يطبق بحريف طهر نجاسة الخنزير مثل الكلب تغسل سبعا مرة بترب أما نجاسة الخنزير مثل الكلب تغسل سبعا فردة بترب وما سوى ذين ففردا يغسل والحت والتثليث فيه أفضل يكفيك جري الماء على الحكمية وأن تزال العين من عينية وبول طفل غير در ما أكل يكفيه رش إن يصب كل المحل وماء مغسول له حكم المحل إذ لا تغير به حين انفصل وليعفى عن نزر دم وقيح من بثرة ودمل وقرح. Najaasadii buu inooga warramaya, maxaa najaaso ah? Kadibna wuxuu inooga warramayaa sidee loo daahiriya. Wuxuu uhi: almuskiru, maandooriyihii, almaa'icu, dareeraha ahaa ayaa nijaasa. Kow, annajaasatu, najaasadii kow, almuskiru waa maandooriyihii, almaa'icu, dareeraha ahaa ayaa nijaasa. Marka wixii maandooriyaha ahaa laba u kala aad u kala qaadaysa, wax dareero ah iyo waxaan dareero ahayn. Marka hadduu dareero yahay maandooriye, waa khamrigii, muxuu noqonayaa? Nijaas buu noqonaya. Maandooriyihii aan ahayn dareere, sida geedihii, xashiishkii iyo wixii la midka ahaa, xashiishadii de waa geed baxay, dareere ma aha. Marka kaasi waa maxay? Waa xaaraano, de waa xaggaa kama hadlayna, laakiin nijaas ma aha, nijaas ma aha. Walkhinziiru, doofaarkii baa isaguna nijaasa. Walkelbu, aygii baa nijaasa. Mac farcayhimaa, iyo labadaas wixii ka farcamaan, aygii iyo wax kale, xayawaan kale wixii ay iska dhalaan, ama doofaarkii iyo xayawaan kale wixii ay iska dhalaan, isaguna waa nijaas. Wasuuru waa assu'ru ayay ahayd marka hore, hamse ayay ahayd, way bannaantay in la takhfiifiyo, assuuru la yidhaahdo. Iyo sidoo kale hambadii. Hambada la sheegaya waa maxay? Waa kuwan hambadoodii, ayga hambadiisii iyo doofaarka hambadiisii, maaragtay biyihii uu dee carabka geliyey weeyaan hambada la sheegaya, waa nijaas. Wa maytatun, baktigiibaa isaguna nijaas, noocu doona ha noqdo, wax dhiig le, waxaan dhiig lahayn, wax yar, wax weyn, bakti oo dhammi waa nijaas, wuxuu soo reebi doono mooyaane. Baktiga shaygaa baktiyey xubnihiisii oo dhammi waa wada nijaas, maca alcidaami, xataa lafihiisii, iyo washacari, timihiisii, iyo wasuufi, dhogortiisii. Hadduu timale iyo hadduu dhogor leeyahayba, waxaa baktiyey gebigiisu, xubnihiisa oo dhami, xataa timihiisa iyo geesihiisa iyo lafihiisa, waxaasoo dhami wada nijaas wey. Laa ma'kuulatun, laa maytatun ma'kuulatun. Waxaad soo reebtaa iyadoo aan nijaas noqonaynin baktigii la cunayey, kalluunkii iyo ayixii, iyagu iyagoo baktiya baa la cunaya. Markaa iyagu de waa daahir, nijaas lama cune. Laa ma'kuulatun soo reeb. Ma'kuuladii markaa maxay noqotay? Waa ayixii iyo kalluunkii. Walalbasharu, iyo dadkii qofkii dhintay, bani aadamkiina iyaguna ma nijaasoobayaan. Saddexdaa ka soo reeb marka, bani aadamkii iyo ayixii iyo kalluunkii. Wadamu walqayu wa kullu maa dahar min asabiilayni siwaa asli lbashar. Wadamu, dhiiggiibaa isaguna nijaas, meeshuu doonaha ka yimaado, dhiig oo dhami waa nijaas. Walqayu, matagi, ha yaraado ama ha badnaado, isaguna waa nijaas. Wa kullu maa dahara min asabiilayni, wax alliyaalo wixii labada jid ka yimaada. Labada jid la sheegayaa waa xaggii kaadidu ka soo baxaysay, halkii saxaradu ka soo baxaysay. Wixii labadaa meelood ka soo baxaana isaguna waa nijaas. Kaadidii, saxaradii, madyigii oo biyo markaa maaragtay waxa weeyaan isjiidanayo oo ragga markaa ka yimaada ah markii markaa ay dareen wax dareemaan, iyo wadyigii, waxaa markaa xubnaha ka soo, labadaa xubn wixii ka soo baxaya iyaguna waa nijaas. Siwaa asli lbashar, waxaad ka soo reebtaa uun bani aadanka asalkiisii, wixii uu ka abuurmayey ee halkaa ka soo baxayey. Wax bani aadamka abuur ka soo baxa waa maxay? Waa manidii. Markaa manidii, biyihii taranka ayuun baan iyagu nijaas ahayn, laakiin wixii kale ee markaa labada meelood ka soo baxa iyaguna nijaas weeyi. Waayahay, biyihii taranka ee xayawaanka iyaga ka warrama. Halkan dee sheekhu wuxuu inoo soo reebay bani aadamkii oo keliya. Marka waxaad moodaa manidii xayawaanka kale inay wada nijaas yihiin, Laakiin sida muctamadkii sidaa maaha. Ayga iyo doofaar kuwa aynu nidhi markay nool yihiin waa nijaas, doofaarkii iyo aygii iyo wixii lamidka ahaa, kuwaasunbay manidoodu nijaas tahay. Laakiin xayawaankii daahirka ahaa manidoodu iyagana waa daahir. Wa juzu xayin ka yadin mafsuuli ka meytihi laa shacaru lma'kuuli. Wa juzu xayin, noole qaybtii, ka yadi waaba sida gacantii, qaybtaasoo mafsuulin la fasliyayoo maaragtay laga jaray, isagoo nool laga jaray, ka meytihi waxay la mid tahay uun baktigiisii oo kale. Noole wixii laga jaro, shay nool wixii laga gooyo isagiioo nool, wuxuu la xukun noqonayaa uun baktigiisii. Hadduu baktii lahaa siduu noqon lahaa un baad leedahay. Markaa kalluun baddii dhex cararaya haddaad seefta la gaadhood qeyb ka goyso oo ini kuu soo go'do, intaasi maxay noqonaysaa? Kalluun baktiye un ka soo qaad. Kalluun baktiye xukunkiisu muxuu ah? Dee waa la cuni jiray. Marka intana maxay noqonaysaa? Wax la cunayo daahira bay noqonaysaa. Neef xoolo ahoo halkan socda haddii wax intay ku dhacaan lugtu go'do, lugtaa maxaad ka soo qaadaysaa uun? Neef baktiyey. Markaa neef baktiye xukunkiisu muxuu ahaa? Nijaas aan banaanayn, soo ma? Markaa saas weeye, saasuunu la soco. Marka juz lxayi ka meytati. Qof bani aadama haddii gacan laga gooyo, gacantii xukunkeeda muxuu noqonayaa? Ma nijaas ba mise waa daahir? Waa daahir. Qof dhintay un baa laga soo qaadaya. Markaa wuxuu ku yidhi wixii nool qaybtii laga gooyaa sida gacantii oo kale wixii lamidka ahaa waxay la mid tahay uun sidii isagiioo baktiye ama dhintay. Wa juzu xayin, noole qaybtii, ka yadin waaba sida gacan oo kale e, mafsuulin waa nacti, waxay nacti u tahay juska. Qolyo yad bay nacti u tahay yiri way jiraan, laakiin saas aniga igala qurxoon. Juskii bay u tahay nacti, laakiin jusku marfuuc buu ahaa, mafsuulinna waa majruur. Marka waxaynu iska odhanaynaa majruur bilmujaawara, xag mujaawara ahaan buu u jaray mooyaane, laakiin waa inay marfuuc noqoto. Waxaynu ugu qasbanay inaynu markaa mafsuulu haddaynu nidhaahno, ceebtii aynu soo marnay iqwaagii baa dhacaysa, ceebtii aynu iqwaa usoo bixinay ayaa dhacayso. Xagga dambe maxay tahay? Kamayti laa shacaru lma'kuuli, laamkaa dambaa kasrisan, kaasaa la waafajinaya. Marka kayadina mafsuuli, qaarkoodna waxay hahdeen waa sidii gacanta ayay nacti u tahayo kayadi, lakin halkaas ishkaalkaa soo baxayo, dee iyadu waa mu'anas, mafsuulna waa mudakar, mudakarna mu'anas laguma nactiyeyo. Marka wa juzu xayin, noole qaybtii, kayadin waaba sidii gacantii, juskaasoo mafsuulin ay mafsuulun gooni loo bixiyey, ka meytihii sidii neefkan waxaanoo dhintay ayuunbuu la mid yahay. Laa shacaru lma'kuuli, laadani waxaad ku cadfaysaa jusgii, laa shacaru lma'kuuli, kaa la cunayo timihiisa mooyaane, yani kaa ka soo reeb wey, isagu waa mada oo sidaa xukunkaama qaadanayo. Xayawaankii la cunayey in la cunaa marka la gowraco in la cunaa ay bannaanayd, isagiioo nool haddii dhogortii laga jaro ama timihii nijaas ma noqonayso. Hadda hadduu baktii lahaa dhogortiisu maxay ahayd? Nijaas. Hadduu baktii lahaa dhogortiisu nijaas bay ahaan lahayd, laakiin haddaad isagiioo nool dhogortii ka dul gurato, ilan waxaad sijaadaan iyo dhogor baa laga sameeya qaar badan, iyo neefkii oo nool baa laga soo guraya, markaa waa caadi taasi iyado. Laa shacarulma'kuuli, neefkii in la cunaa ay bannaanayd, timihii isagoo nool laga gooyey, wasuufuhu ama dhogortii laga jaray, iyadu waa caadi. Wariishuhu, baalkii shimbiraha ee shimbirtii oo nool laga gooyey, shimbirtii la cuni karayey, iyaduna waa caadi oo ma noqonayso nijaas. Haddii shimbirtii oo duulaysa ay baal kaaga soo duulo, adna aad salaaddii ku jirto oo baalkii halkan kaa fuulo, mushkilad ma laha, mar hadday shimbirtan shimbir in la cunaa ay xalaal tahay ay tahay. Wariiqatuhu, candhuuftiisiina waa saas oo kale, wixii la cunayey candhuuftiisii, riiqatun iyo riiqun waa isku mid weyn, iyadoo ta wata iyadoo ta wadan. Marka wixii la cunayey candhuuftiisii waa daahir intuu nool yahay. Haddii candhuufta maarata iyo maarata wixii ka soo baxayay afkiisa waa dhareerkiisii waa iska daahir. Halkan markaa de wixii la cunayey buu damiirka u celiyey, laakiin waxaa lamid xataa wixii aan la cunayna waa lamid. Kol hadduu wixii nool yahay, ay iyo doofaar iyo faracoodiina aanu ahayn, waxa weeye candhuuftiisii waa iska daahir. Dameerkii oo kale haddii uu markaa waxa weeye afka kutaabsiiyo oo deetana uu ku qooyo, hala cararin oo haysanin waad nijaasoobi, waxba maad nijaasoobin.
Kol hadduu xayawaankani nool yahay, najaasay uu afka la gelayna aanad arkaynin, waa iska daahir weeyaan. Candhuuftiisani waa daahir. Wa caraqun, iyo sidoo kale dhididkii noolaha aan ay iyo doofaar ahayn iyo faracooda waa daahir isaguna. Dameerka dhididkiisii, ariga maarata dhididkiisii iyo geeli, wixii o dhan iyo dadkiiba. Walmisku, cadarkii miskiga la odhanayay isaguna waa daahir, oo cadarada kaleba daahir bay ahaayeene. Maxaa cadarkan miskiga loo sheegay? Miskigani markiisu hore dhiig buu ka yimi, oo deerada, nooc deerada ka mida ayaa cadarkan miskiga la yidhaahdaa uu ka soo go'aa, oo fiix baa ka soo baxda. Fiixdaasi markay ka soo baxda waxoogaa yar weynaataa, kolkay deetana ay adkaato ayay geed iyo waxba iskaga xoqataa deeradaasi, deetana wixii baa fiixdii baa go'da. Fiixdan soo go'day marka la dilaaciyo dhiigga loogu tegayo weyaan cadarkan miskiga la yidhaahda. Marka dhiigguna muxuu ahaa? Nijaas buu ahaa, laakiin maadaama uu kani cadar isu bedelo, cadarkaa uu noqday, waxa weeyaan waa daahir. Walmisku marka cadarkii miskigiina isaguna waa daahir. Uma fa'ratuhu, kiishkiisuna waa saas oo kale. Miskiga fa'radu sida jiirkii bay ahayd, lakiin imika jiir looma jeedee, waxaan deerada ka soo go'aya de waynaga nidhi gudaha ayuu dhiiggii ku jiraa. Marka haraggan yaree soo go'aya dee maaragtay waxa weeye dhiiggu ku jiro ayaa fa'ro la yidhaahda. Marka haraggan laftiisu dee waa qayb noolo laga jaray, soo maaha? Noolo qaybtii laga jaraana maxaynu hore u soo marnay inay nijaas tahay. Marka haddaba fa'radani dee waa qayb noolo laga jarae, nijaas miyay tahay? Maya, waa la soo reebayaa iyadana, oo iyaduna waa daahir. Wa tathuru alkhamru idaa takhalalat binafsiha wain halat aw nuqilat. Halkan wuxuu ka gelayaa waxyaalihii nijaasta ahaa ma daahiroobaan? Haayo, laba arrimood, laba shay baa daahirooba, wixii kale ma daahiroobaan, laakiin laba shay ayaa daahirooba. Kii koowaad buu galo, wuxuu yidhi: watathuru lkhamru, khamrigii wuu daahiroobaa, idaa takhallalat binafsiha, hadduu iskii khal isugu bedelo. Khamrigii hadduu khal isu bedelo uu khal noqdo, waa daahir buu isu bedelaya. Khamrigii baa mu'anatha, markaa saasaad ula soconaysa. Wa tathuru lkhamru, khamrigii daahir buu noqonayaa, idaa takhallalat, markii uu khaloobo, uu khal noqdo, binafsiha, iskii markuu khal u noqdo. Waayo iskii maxaa meesha lagu saaraya? Inaad adigu biyo iyo wax ku darto, deetana waxaasi ay markaa bedelaan khal ka dhigaan, kaasi ma daahiroobaya, waa nijaasu. Ama waxbaad ku dhex riday ama dawaad ku shubtay. Wa in halat, hadduu doono khamrigaasi haba noqdo mid soo karay oo intuu soo karay haddana dib u noqday, deetana khal isu bedelay, maxaynu odhanaynaa? Waa daahiroobay markuu khal isu bedelay. Oo la odhan maayo dee halkan uu gaadhay isagiioo nijaasa, ila markii uu kor u kacay uu karay weelkiibuu qayb gaadhayaa, soo ma? Isagoo nijaasa. Markan uu soo noqdayna ee haddana khal isu bedelay, dee halkaa isagoo khamriya buu maraye, ma la odhanayaa meeshaa khamriga abaa dee haddana dib meeshaa khamrigu maray dee nijaastii hore ay martay ayaa nijaasaynaysa? Lama odhanayo, waa iska macfiyo, wax lainoo saamaxay weeyaan. Haba soo karo oo haddana ha noqde, waa caadiyo, wuxuu noqonayaa daahir buu noqonayaa isaga iyo weelkiisiiba. Aw nuqilat, wa in nuqilat, haddii la doono khamrigani mid markaa la guurguuriyey ba ha noqdo. Oo khamrigu waxaa la yidhaahdaa haddii marka hore isagoo cadceed yaalla aad hargeyso, inuu khal isu bedelaa ayaa dhowaanaysa, ama isagoo markii hore har yaallay markaad ka bedeshood cadceed aad u rarto inuu markaa khal noqdo ayuu markaa waxa weeya soo degdegaysa. Marka xataa haddii la doono habe la guurguuriye, mushkilad mar haddaan waxba kale lagu darin waa daahiro, saasuu ku daahiroobaya. Waa arrinka koobaad, markaa waa khamriga. Wajildu maytatin siwaa khinziiri bar wa kalbin yudbaq bixirifin tahar. Kii labaadna waa kano, wajildu maytatin, haraggii baktiga ayaa isaguna daahiroobaya. Wajildu maytatin, baktiga haraggiisii, siwaa khinziiri berrin, doofaarkii berriga mooyaane, wa kalbin iyo aygii berriga, labadaa marka laga reebo wixii kale ee baktiya haragoodu in yudbaq, haddii la magdiyo, bixiriifin, wax markaa hahle ama kulul oo yani waxa weeyaan ka wixii aan markaa harag ahayn ka saaraya meesha haddii lagu magdiyo, dahara, kaasina wuu daahiroobayaa, wax daahiroobay buu noqonayaa. Haraggii baktiga, shaygii baktiyey marka laga tago doofaar iyo ay iyo faracooda, wixii kale ee baktiya maarata waxa weeyaan baktigii nijaasta ahaaya, markaad haraggii kala baxdo, haddaad haraggii magdiso, Haraggaasi wuxuu isu bedelay daahir buu isu bedelay, oo haraggaasi waxa weeyaan mid daahiroobay ayuu noqonaya. Maxaa wax lagu magdiyaa? Waxaa lagu magdinayaa wax haragga waxyaalahan siyaadada ee la socda. Ilan markaad haraggii soo bixiso, baruur yar iyo hilib yar iyo dhiig iyo xidida iyo waxbaa soo raacaya. Markaa magdintu waxay ka sifaynaysaa haraggan wixii la socday een haragga ka mid ahayn. Marka waxaan xiriifka, waxyaalahan kulkulule hahda leh, waxyaalahaasaa ayaa suulin ogoo lagu suuliya, lakin wax wixii lagu suuliyaaba waa caadi haddii la suuliyo. Wa jildu maytatin, haraggii baktigu, siwaa khinziiri berrin, doofaar beriyeed, kii berriga mooyaane. Maxaa meesha ku saaraya? Doofaarkii badda, kaas isagu waa caadi, waa kalluun iyo ay badeedkii waad iska cunaysaa. Waxa weeyaan waxaan khinziir baa la yidhaahdaa iyo doofaar baa maaragtay waxa weeyaan la yidhaahdaa, ama maaragtay ay baa la yidhaahdaa. Magaca lagama eegayo, kol hadduu badda ku nool yahay, waa xayawaan badeede, dadkunbaa magacaan ula baxay, waad iska cunaysaa isaga. Bahasha qarandida la yidhaahdo iyadu dhulkan Carabta kuma noola, kutubtana kumaan arag, laakiin Carabtan imiku waxay u yaqaanaan khinziiru lardi. Qarandida khinziiru lardi bay yidhaahdaan. Markaa bahashaas dee sidii khansiirkana waabay u eg tahay, bahashaas inaanay xalaal noqonayn baan u malay, laakiin kutubtii weli hadda aa kuma hayno. Magacaa khinziir ba iyaduna markaa wadataa, khinziiru lardi ayaa la yidhaahda. Wuxuu yidhi haddaba: wajildu maytatin siwaa khinziiri berrin, doofaarkii berriga mooyaane wixii kale ee baktiya, wa kalbin iyo ayga mooyaane, in yudbaq haddii la magdiyo, bixiriifin lagu magdiyo wax markaa kulul, dahara, wuu daahiroobaya. Ahara waa saas markaa, tahurana waa la yidhahdaa, lakiin iminka tahar baynu u baahan nahayo fa-adaynu fatxino, waana luqa jirta. Waxa weeyaan maanta qaafiyadani waa tii aynu u naqaanin qaafiya muqayada. Marka markay muqayado tahay, xarafka sukuunta ka horeeya waa in xarakadooda iswaafaqdo. Markaa khinziiri bar, bacdaa hore way fatxaysnayd, taharna markaa hada in la fatxiyo ayaynu u baahanayn. Najaasatu lkhinziiri milu lkalbi tuqsalu sabcan maratun biturbi. Najaasatu lkhinziiri, doofaarka nijaasadiisii, milulkalbi aygunbay la mid tahay. Waxa weeyaan najaasadii doofaarku waxay la mid tahay najaasadii ayga. Milulkalbi ay milu najaasati lkalbi, ayga najaasadiisii oo kale weeyi. Oo waa sidee? Tuqsalu sabcan, khabarun bacda khabar ka dhig. Tuqsalu sabcan, toddobaa la maydhaya, ay sabca maraati. Maratun minha, mar ka midihi, biturbi ay maca turbi, waa mid ciid markaa la saaxiibo, ciidi la socoto. Markaa maratun taasi anaa saa u xarakaystay, laakiin dabcadii Daarulminhaaj iyo intaan wax arkayay maratan bay ka wada dhigaan. Wax markaa hagaagsan maaha, waa in maratun. Shuraaxduna may qabanin oo may sheegin sida loo dabdinayo, laakiin in maratun la yidhaha weeyaan, waayo sabcan maratan maaha de toddoba maratan, haddana hal mar bay markaa noqonaysaa. Markaa tamyiiz uma noqon karto ee waa maratun biturbi, mubtadiya khabar wey. Maratun biturbi, hal mar oo ay minha min asabci, toddobada kamidii, biturbin maca turbin, waa mid markaa ciidi ay la socoto oo ciid la raacinayo. Markaa toddobaa la mayrayaa, toddobadaa mid kamidihii waa mid ay markaa ciidi la socoto. Wamaa siwaa dayni, wixii labadan ka soo hadhay, doofaarkiiyo ayga wixii ka soo hadhay najaasadiisa, fa fardan yuqsalu, hal mar unbaa la maydhi. Fa yuqsalu fardan ay maratan, hal mar ayuunbaa la maydhi. Walxatu wاtahliiu fiihi afdalu. Walxatu in la jajabiyo oo markaa waxa weyaan gacanta loola tago, wاtahliiu saddex goorna maydhiga laga dhigo ayaa afdalu fadli badan. Najaasadii aan doofaar iyo ay iyo faracoodii ahayn, hal mar ood maydho oo wixii aad suuliso ayaa kugu filan. Inaad markaa gacanta ula tagtood jajabiso iyo inaad biyaha ku shubto ilaa saddex goorna waa sunne. Haddaad hal mar biyihii ku shubto, najaasadii meesha ka baxdo, waa kugu filanta. Yakfiika haddaba waxaa kugu filan jaryulmaa, waa almaaid iyo qasrulmamduudkii wey. Jaryulmaai, biyihii inay dul cararaan, cala alxukmiyati, najaasadii xukmiga ahayd, wa an tuzaala alcaynu, in cayntii la zuuliyo, min cayniyati, najaasadii cayniga ahayd. Najaasada labaynu kala qaadaynaa: najaasa xukmiya iyo najaasa cayniya. Najaase xukmiya waxaynu ula jeednaa waa wixii nijaasoobay, laakiin maanta wax raada oo najaasadii ay kaga tagtay aanay jirin. Meelkaadii kaa martay oo kaadii kaaga daatay, laakiin hadda qallashay, ur male, midab male, qoyaan male, waxba male.
Wax alla wax nijaasadiis raaduhu ay meeshii kaga tagtay ma jiro. Haddana meeshaasi dee maxaynu odhanaynaa? Ma daahir ba? May, waa meel nijaasaysa. Walow aanay raadba nijaasadii ku lahayn, haddana waxaa la odhanayaa meeshan way nijaasaysan tahay. Nijaasada noocaasa maxaa la yidhahdaa? Najaasa xukmiya. Haddaba tan noocaasa inaad biyaha hal mar dul carari, aad dul erido oo biyuhu ay dul cararaan baa kugu filan. Hal mar inaad biyaha saa u dul mariso yaa kugu filan. Najaasana waxaa la najaasa cayniya oo waa waxa ama najaasadii jirmigeediibaaba dee meeshii dhex fadhiya oo saxaradiibaa meeshii marsanood arkaysaaba, ama urteedii ama dhadhankeedii ama midabkeediibaa meeshii baaqi ku ah. Hadday sidaa tahayna waxaa la odhanayaa waa najaasa cayniya. Najaasa cayniya. Marka najaasada cayniga ah iyadoo waxaa la doonayaa in la suuliyo wax allayaala wixii meeshaa jiray. Haddii de wixiiba najaasadii ay meesha fadhiday in meeshii laga qaado, ur hadday lahayd urtii in la suuliyo, midab hadday lahayd midabkii la suuliyo, dhadhan hadduu jiro dhadhankii meesha laga saaro, markaa ayaa meeshii ay daahiroobaysaa. Keliya waxaa la soo reebayaa haddii urtii markaad maydhay maydhay meeshii urtii suulinteedu hadday kugu adkaato waa saamaxaad. Sidoo kale midabkii haddii wixii markaad maydhay maydhay haddana midabkii hore u tegi waayo, isaguna saamax buu noqonaya. Yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaay, biyuhu inay dul cararaan cala alxukmiyati, najaasadii xukmiyada ahayd, wa an tusaala alcaynu, cayntiina in la suuliyo oo meesha waxa weeyaan raadkii laga saaro min cayniyatin, cayntii markaa waxa weeyaan min cayniyatin ay fii cayniyatin haddaad doonto iska dhe, haddaad alcaynu min cayniyatin, cayntii caynta markaa imika aharkii aynu ka soo qaadno. Alcayn huna bimacna alahar, yacni raadkii, urtii iyo dhadhankii wixii lamidka ah in la suuliyo min cayniyati, najaasadii cayniyada ahayd. Wa bawlu diflin hayra darin maa akala yakfiihi rashun in yusib kula almaxal. Wa bawlu diflin, ilmo yar kaadidii oo lab oo maa akala aan cunin hayra darin, caana mooyaane wax kale aan cunin, yakfiihi waxa isna ku filan rashun in la rusheeyo, in yusib waa haddii rushayntaasi ay gaadhay kula almaxalli, meeshii nijaasadu ay maaragtay waxa weeyaan gaadhay oo dhan haddii ay wada gaadho. Ilmihii yaraa ee lab ee aan 2 sannadood dhammaysan ee aan caana mooyaane wax kale quudan, kaasi kaadidiisii, wixii kale maa kaadidiisii, isagana waxaa kugu filan inaad biyaha wada gaadhsiiso. Inay biyuhu ka dul cararaan shardi maaha, inaad biyaha wada gaadhsiiso meeshii ayaa kugu filan. Rushaynta saasaa loola jeeda. Wa bawlu tiflin, ilmo yar kaadidii oo lab oo maa akala aan cunin hayra darin. Hayra darin waxay mafcuul u tahay akalada. Akaladana maa naafiye ah ka horeysa. Maa naafiyada ah laa yacmalu maa qablaha fi maa bacdaha cinda jumhuuri nuxaa. Culamada naxwi waxay u badan yihiin waxa ka dambeeya wuxuu ku camal falaya mafcuulkiisa waxaa inaan xagga hore la geynin, laakiin de haddana qolyo banaynayaa jira, sheekuna halkaasuu iska maray. Oo maa akala aan cunin hayra darin, caana mooyaane wax kale, yakfiihi waxaa ku filan rashun rushayn, in yusib waa haddii uu wada gaadho biyahaasi ama rushayntaasi kula almaxalli, booskii oo dhan haddii ay wada gaadhaan. Wamaau maqsuulin lahu xukmu lmaxal id laa tagayurun bihi xiina infasal. Wamaau maqsuulin, haddaba wixii la maydhay ee nijaasada laga maydhay biyihiisii, biyihii wax lagu maydhay maxay iyagu noqonayaan? Lahu biyahaasi waxaa u xukuna uun xukmulmaxalli, meeshan aad maydhay xukunkeedii. Id laa tagayurun bihi, haddii aanay isbedel, id wakti bay xukun kaa qaadanayaan, laa tagayurun bihi, aan isbedel biyaha ku sugnayn, xiina infasala, markii uu meeshan ka soo baxay. Wixii aad najaasada ku maydhay, biyihii aad najaasada ku maydhaysay markay soo dhaafaan meeshii, iyaga xukunkoodu muxuu noqonayaa? Xukunkoodu waxa weeye meeshii uun dib ugu noqo. Hadday meeshii daahirowday, biyaha ka daatayna waa daahir. Haddii meeshii aanay daahiroobin, biyaha ka daatayna waa nijaas. Marka haddii markaa meeshii ay daahiro, waxa weeyaan sheekhu wuxuu yidhi id laa tagayurun bihi xiina infasal. Marka haddii biyihii markay baxeen biyihii isbedeleen, se meeshii ay daahir noqotay oo meeshii raadkii najaasadu uu ka dhammaaday, biyahaasi iyagu waa nijaaso, maadaama ay isbedeleen way nijaasoobayaan. Laakiin waxay taasi iman karaysaa uun qaybtii ugu dambaysay inay meesha ka baxday iyadoon isbedel wax isbedela lahayn, kadibna de markay intii kale ku biirtay isbedelku uu ku yimid. Laakiin haddii biyihii meesha ka soo baxayeyba ay bedelan yihiin, meesha lafteedu may daahiroobin.
Ilaa biyaha ka baxaya ay biyo aan isbeddel la ay noqdaan sida muctamadkaa, meeshu ma daahiroobayso. Wamaa maqsuulin, wixii la maydhay biyihiisu, lahu xukmulmaxalli, meeshii la maydhayay xukunkeeda unbay leeyihiin, id waqti laa tagayurun bihi, isbeddel aanu ku sugnayn biyahaasi, xiina infasala, markii meeshan uu ka soo baxay. Walyucfa, ha la saamaxo, can nasri damin, dhiiggii yaraa, can qaliili damin, nasri bimacnaa qaliil, can qaliili damin ay damin qaliil min idaafati sifati ilaa mawsuufi, dhiiggii yaraa ha la saamaxo. Wa qayxin ay wa nasri qayxin, malaxdii yarayd ee min basratin ka soo baxaysay fin yar, wa dumalin ama soo bax, wa qarxi iyo nabar. Dhiiggii waa inaga nidhi waa nijaas, qayxii ama malaxduna waa nijaas, laakiin sheekhu inoogumuu soo darin. Wadamu walqayu unbuu ina soo yiri. Malaxdu waa nijaas iyaduna, maxaa yeele markeedu hore dhiig bay ahayd. Haddaba malax yar ama dhiig yar oo ka soo baxaya fin kugu yaalan ama soo bax ama dhulax dadka qaarkood say u yaqaanaan oo kale ay weeyaan dumalkuna, ama markaa nabar kugu yaalay dhiiggii yar ee ka soo baxayey, waad iskaga tukan karaysaayo lagu odhan maayo nijaasaad leedaho, salaadii kaama asaxayso. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Waqtigii baa ka dhacay. Ya wuxuu yidhi, waxaa tidhi waxa la cuno ya asarkiisu nijaas maaha, markaasaad ku dartay dameerka. Mee kuwii aan la cunayna waa la mid baan ku manida markaan ka hadlayay soo ma ya waxaa la cunaan dameerka ku daray. Maad maqlayseen taa? Dee way dhici kartaa, sahwiga lagu dhici karaa. Haddaan dameerka ku daray, dameerka lama cuno imika. Intaad dameerka cuntan yadaan odhan wadaadkaa yidhi dameeraha la cuno. Baaldiga suuliga loogu talagalay ee biyuhu ku jiro ma lagu weysaysan karaa? Muxuu ula jeedaa? Yani ma dhexdiisaa lagu weysanaya mise waa laga darsanayaa baad ujeedaa? Labada sidaa ujeedaba mushkilad male, laakiin haddii biyihii uu yar yahay ood ku dhex weysaysato, xubinkii ugu horreyay markaad ku dhex maydho wixii ku jiray mustacmal bay noqonayaana la soco. Hilibka adhiga qaydhiin ma lagu cuni karaa haddaad karayso inta la gowracay kadib? Haddaad intaad qallajiso iska cuni karayso sidan xabashadu u cunto, dee neefku markii la gowracay ayuu xalaal noqdee, marka la kariyo xalaal ma noqon, maaha karinta xalaal kuma noqon. Muxuu ku xalaaloobay? Gowraca. Marka haddaad ku hagaagayso lagu diidi maayo. Naqaska dabadu ma nijaas baa, sheekh? Dee naqaska waxa la arkayaa waa hawe, hawe nijaas ma noqoto. Khayr Allah ku sii. Timaha foodda ma lasoo reeban karaa haddii qofkii bidaar ka cabsanayo? U malayn maayo inay bidaar wax ka tarayso food dheerood la baxdaa. Timaha saana u xeero, qasac baa inagu soo socda, inaan qasuc maaragtay waxa wey laynoo diiday oo aanu maaragtay ay tahay qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Qofkii haddii imaamka ka hor xidho sahwi awgeed, ma jamaacadii oo keliyuu waayey oo tu munfariduu tukaday mise salaadiiba umay xidhmin? Hadduu niyoonayay inuu imaamka ku daba tukanayo oo uu Allahu akbar yidhi isagoo niyeysan inuu da jamca la tukado, imaamkiina aanu weli xidhan, salaaddiisu may guntamin, waayo qof aan salaadba ku jirin ayuu ku xidhay. Marka way buraysaa salaadda dhanba, way ka buraysaa, ma guntamayso. Wallahu aclam.